Madaxweyne hadduu wax qabto 10 sana ha ii saarnaad, aniga waan rabaa, laakiin adoo idhehaynin waxaanan kuu qabanaa, aan maalin kasta dastuurnima furaayo, doorashada saan ahaan rabaa aan dhehaynin, 4.5 aan u noqonaya tendo tendo looma noqonayo. Hadda idiin sheegaa, dadka ka xun anigaa civil society qaarkood igula dirireen 4.5 see looga bixi karaa. Haddii Xasan Sheekh uu hal bilaan leeyahay, halka bil annagaa soo saarayna dadka Xamar markii hadda la diidaayo oo la dhexaayo lama kama soo baxaayo subaxi, aniga mar daqlaa u horumarnay Madiina annagaa u waayeelsanay.
Soomaalida xaqeeqdu waa u qaraar tahay, laakiin hooyadan waxay ku hadashay hadal xadiis ah. Maantayna Soomaaliya uma baahna gadaal u celin iyo yaa gudbi kara ayay u baahan tahay. Kugu daalin maayo, fikir baad leedahay, halkaa dhigo horta. Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka iyo afhayeenka hore wasaaradda warfaafinta Puntland, Somaliland cafan, raalli ahaada, ayaa qoorta isku galay. Jawaab iyo fariin aad u kala kululna waa isdhaafsadeen. Bal marka hore aanu Garaad Jaamac muuqaalkiisa daawanno.
Anigu wixii aan shalay diidanaa ee ahayd talo meel kale la iiga soo raray laygu dhiqi maayo, dadkayga loogu talin maayo, ee aan 15-ka sano ka dagaalamayey, maanta ma oggolaan karo reer walaalahaya oo dariskayga ah inaan ku sameeyo, kamana mid noqon karo.
Halkaa marka ay taagan tahay, odayga jawaab culus ayaa nag lagu yidhi, oo weliba aqliyadda hoose iyo cilmiga diini iyo maadiba loola daadegay. Farriinna waa loo diray. Bal muuqaalkiisii ila daawada.
Garaad Jaamac Garaad Cali baa yidhi: "War Gadabuurso Isaaqa iska saara," isagoo Adisaaba joogo, weliba ugaaskiina ag fadhiya. Qolor baantaanu Dubay ku kaftannay. Markaasaan yidhi: "War maadan rayaal inaad idinku niman Daarooda noqotaan oo Caabud Waqal idinka soo gurmado oo Goday laydinka soo gurmado oo Kismaayo laydinka soo gurmado, annana kii dadka noogu xigay ee dirkaan isku ahayn een wada dhalannay iska saaraadna tidhaahdaan, dee iska daa reer cilmi lagu tuhmaye, xitaa reer iska caadiya lama odhan kara sidaa ile."
Fariin iyo jawaab isdhinac yaalla iyo ulajeedo kala fog ayaa meeshaan taalla. Kaa waa u soo laabanayaa. Waxaani waa diin la'aan iyo dadnimo xumo. Ma maqashay? Muuqaal ayaan kula wadaagayaa. Ninka muuqaalkani uu iga soo gaaray, dadnimo xumo ayaan ku tabaayey, laakiin maantay mar kaleetood waxaan ku bartay diin la'aan iyo damiir xumo. Damiir xumada waaba ku ogaayo. Awal wuxuu ka mid ahay raggii tolkiis ay horgallada u bixiyeen. Ninbaa waxaa laga sheegay, "Warduqi xaad ku ogeyd?" Sow yidhi, "Indhala'aan dadcunnimo ayuu ku darsaday." Waa Ilyaas Cusmaan Lugatoor, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, wiilkii Dhulbaante Eebaha Ararsame. Bal muuqaalka ila daawada.
Maasha Allah, tabaaraka, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Tani ma dadnimo xumaa, ma damiir la'aana, mise waa diin la'aan? Hadda ka hor taariikhaa ka dhacday Garoowe. Xilligaas waxaan u malaynayaa inay ahayd caleemasaarkii Siciid Cabdulaahi Deni, mise 1da Agoostay ahayd, ma garanayo hadda, ma kala xaqiijin karo. Madaxa baa lagu soo dhowaynayey Garoowe.
Waxaa la soo dhoweeyey madaxweynaha Hirshabeelle Alsayid Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waxaa soo dhoweeyey Siciid Cabdulaahi Deni. Shacbiyad badan ayaa halkaa isugu timiday. Gabar baa isi soo kilkishay, saay labada gacmood intay u soo rogtay ay Cali Guudlaawe isku soo riday. Joog baa layidhi, joog, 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 aniga iyo adiga ma aha salaantuye, ii kaadi baa layidhi. Adeer, waa mahadsan tahay, waa salaaman tahay, waa sharfan tahay, laakiin gacanta noogu kaadi. Sideeda ayay Siciid Cabdulaahi Deni isugu tuurtay oo ay u salaantay. Maantayna waa lug atooro iska qaqabsanayaba madaxweyne ku-xigeenkii dhammaay oo hablihii iska qaqabsanayaba maanta. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu diin xumaa oo dadnimo xumaa oo darajo yaraa waxay ahayd sida tan waa yaabnay. Qodobkaana halkaa ii dhig. Odaygii Siciid Cabdulaahi Deni yahay guri baa ku dumay. Odaygii guri baa ku dumay, dabaa la go'day. Haddii aad maqli jirtay, odaygii gabalkiisa ayaa dhacay. Horta xafladdii Puntland 28 guurada noqotay, horta horaan idinkugu sheegayoo Xamsaa ka dilay. Madax u tagtay ee kala qayb qaadatayna la waay. Ayada oo saas ah, halkii natiijo oo uu Muqdisho ka lahay laga soo afjaray oo albaabadii uu ku tashanayay ayaa laga soo xiray. Horta qartab caadiya looga soo xiray. Madaxdii mucaaradka iyo asiga waa kala shakiyeen. Howlihii uu rabay inay Xamar uga qabtaan horaan waxaan idiin dhahay, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu rabaa ragga Muqdisho jooga inay asiga istaaf u naqdaan. Rag inay istaaf naqdaan waa diideen, ragna indhahooda ayay ku soo quusteen. Ugu dambaystina hal qodob oo asiga uu ka dhaadhiciyey oo uu yidhaa, haddaan qodobkaa ku dhawaaqno, odaygu waa soo ordayaa, qodobkaa ayuu naga baryi doonaa. Halkii qodob ceeb, fadeexad, sumcad xumo, bahdil, layaab iyo argagax ayuu noqday. Dabadeedna bareegaa la kala jiitay, bareeg ayaa la kala jiitay. Labana waa taallaa, ayada oo taa lagu bahdilmay iyo raggii ou rabay inay asiga istaaf u naqdaan oo albaabada u garaacaan oo indhahooda wax ku soo arkay oo inay dibi gureeyaan maahane aan horay u dhaqaaqi karin. Odaygu marka Muqdishona inta yimaado waxba kama qaban karo oo Muqdisho Muqdishadii hore ma aha. Raggii ou islahaay oo ku adeegi karaanna miciyaha laga siibay, miciyaha ayagaa indhaha ka mirig mirigsiinaya. Sidaana odaygii wuxuu taagan yahay rajabeel iyo inuu mar kaleetood dastuurka Puntland furo si uu teeram saddexaad ugu ceshado oo halkaa walba isaga joogo oo aanay xasaanad la'aan u noqonin. Laakiin su'aasha isweydiinta mudanaa waxay tahay, waxaa Axmed Madoobe laga diidan yahay asiga oo maanta hareeraysan ma laga yeeli karaa? Waa maya. War aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Muuqaalka iga sheergaraaya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.